Maanta ceeb weyn ayaa dhacday. Masaajidkii Ilaahay baa la ii diiday.
Say ku geli masaajidka sawtii ummad fidnaynaysay? Say ku geli masaajidka sawtii qoysas duminaysay? Say ku geli masaajidka sawtii fidna wareejinaysay? Say ku geli masaajidka sawtii bala abuuraysay? Say ku geli masjidka sawtii balaayaa soo hoysay? Daacimuna ay yidhaheen islaan iska waaye, xaaladdeeda Ilaahay og yahay, munaafiqnimada ka shaqayso, reeraha dumiso, maqaalifo ka dhigta dumarka dhaqmo ee ragga xaasaskooda ha guryaha jooga ee carruurta haayo, odaguna uu xamaaliga ku maqan yahay, nolosha adduunka uu buriyo, tiri ka taga masaajid iska dhaafee in la salaamo xataa ma ahayn. Waxaad ogtihiin annagu waxaanu nahay dad muslina, islaamku wuu soo jiri jiray. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii waxaa lagula tali jiray inuu guursado. Hebel maxaa u guursa wayse? Ilaahay rasuulkiisa waxba ma haysto. Cidda masaajidka gadaasheeda degan u tag, gabadha hebla halaysiiya, nabiga ay soo amray dheh. Sheekh Mustafa faahfaahinaya qofka asoon waxba haysa. Ilaahay rasuulkiisiyo gabadha way isiiya, laakiin maxaan ku guursadaa? Wan u soo aruuriya. Caaisho u tag, xaafadda wixii yaal ka soo qaad. Ilaahay rasuulkiisiyo reerka xaan u geeyaa? Timir dahab, laf timire dahab leegu aruuriya. Meeshaasaa dadka laga keenay. Haddii ay xun tahay marka nabiga calayhi salaatu salaam nin walba wax intuu ka helaa ha guursado u dhihi lahaa ee gabdhaha la nabadgeliyo, laakiin guurso xabo ma hayo, hebel u tag, nabiga ay soo daray. Meeshaas baa laga yimid. Markaasay 2024 waxay ka shaqaynaysaa maqaalifanimo iyo munaafiqnimo. Adduunka hadda social media uu noqday, hadday fidna abuurto oo 1000 habeenkaas la furi lahaa ka war, 2000na maalinta ku xigta la furi lahaa ka war, ilmaha laysku dagaali lahaa ka war, masiiba dhici lahayd ka war. Hadda khayr iyo khasaaraba waa la wada joogaa. Habeen ha la wada qado, habeen ha la wada quuto, waxaa la soo helo dukaanka deriska dayn ha laga soo qaato, weli waa la dhaloo haya, guryuhuna way dhisan yihiin, waana laisguursado haya. Laakiin waxay ka shaqaysa inaan laisguursado. Aayad bay beenisayba, waa munaafuqad habartu, agtayda waxba kama goyso. Masaajid maxay ka doonay marka? Khayr Ilaahay may wadaa? Ma khayr bay faafinaysaa? Masjidka maxay ka doonaysaa? Su-aashu waa taas. Bannaanka markay joogto waxay fadwootay fidno in la abuuro, fidno in la abuuro. 90% dadka Soomaaliya la joogaa fuqaro weeye, waxba lama haysto. Saasay tahay kiish masagaa iyo rubac sokoro dukaanka laga soo qaaday, caag saliida iyo mid qurbaa jiro 100 soo diro aa lagu joogaa. Reeruhu waa la aroosaa, way dhisan yihiin, waa la dhalaa. Wixiyay fidnaysa marka masaajid maxaa ka doonaysaa marka? Haddaa bannaanka wacdi laheed, islaam wanaagsan tahay, Ilaahay khayrkiis waxa waaye saxaabadii nabiga calayhi salaatu salaam guurka way ku dadaali jireen, waa laysku guuri jiray. Haddaad dhihi laheed maasha Allah, masaajidka waxay tahay roogaaba lagu dhigi lahaa masaajidka banaankiisa, waaba lugaha mid ku tirtiraaba lagu samayn lahaa, gabar kale ku shaqaysa shaqaalaba lagu samayn lahaa. Khayr haddaad ka shaqayn lahayd iyo wixii dadkii naga horreeyay ay ka shaqayn jireen. Laakiin adigoo fidna ka shaqayn lahayd masjid baa lay diiday, waa dacwanaysaa, dacway sii qabtaa. Hadda waxaa tiriya meel ku taal, maalinta ku xigtana raaligelin baan bixin hayaa, waan qaldamee waan bixin hayaa, daliilna waa u hayaa tiri ha guursanina, daliilna waa u hayaa. Bal haddaan laisguursan sow lama sinaysanayo, soo derbida lama istaagaa, soo wacalku badan maayo, soo gaal fareentu badan mayso, lesbiyaanku soo badan maayo. Reer galbeed maxaa fidneeyey oo qof aabbala loo waayey? Derbigaa laisla istaagaa, xaajada laamiga dhexdiisaaba lagu dhammaystaaba, guuriga qarash baba loo baahnaba, magaaladaba layska dhex wataaba, gaal fareen boy fareena lagu leehaba, naag iyo nin baa isla socda, way isla degeen, saddex anug bay isku handismay, boy fareen bay leedahay, may gaal fareen buu ku leeyahay. Waxaasay ka shaqaysa marka habartu sida saxda eh ha guursanina macneed gaal fareen iska samayso, naag guriga ha kuu joogto iyo kugu maharsanaani, ilmo iska dhal sooma. See marka masaajid ku imaan kartaa? Waaba habar fidnaysane. Ma habar fidnaysan baa masjid loo oggolaadaa? Sidee looga yeeli karaa inay masjid soo gasho ayadoo fidno wado oo balaayo wareejinayso oo reeraha kala furayso oo ragga iskaabulo ka dhigayso oo gabdhaha ku qasbayso? Gabadha haddaan la qabin adiga ma ninuu noqonaysid? Yaa celi karo? Laakiin waxay ayadu tiri nin walba muruhu cuna maruurkood ha yeeshaa la yiri. Daacidaas islaantaas oo iska waayeelka oo maamada ah, xilligan waa xilligii cibaadada bay joogtaa, xilligii khayr ka tal laheed bay joogtaa, xilligii gabdhaheeda ay niman ku dari laheyd bay joogtaa, iyadoon u fiirin ninku waxa uu haysto, maadaama ay gabadhu helayso guri xalaala iyo ubad xalaalahoo guriga heble iyo hebel la leeyahay. Reer waxaa la yidhaahdaa naaguna keligeed reer ma noqoto, nina keligiis reer ma noqdo. Cid ree hebel ku dhehaysaa ma jirto haddaanad xaas iyo carruur lahayn. Nin magaalada iska jooga hebel baa tahay, laakiin qoyska hebel, reerkaas ree hebel maxaa lagu noqdaa? Wiilii gabar wax isku darsaday oo meeshaas degan.
Oo mataqaanay irsaaqadooda Ilaahay weydiisto oo dadaalo ah qoys la yidhahdaa. Wixii oo dhan bay ka hortimida. Marka nin taajir ha la raadiyaa layidhi. Taajir meel lagu arkaayo ma jirto. Dadku waa iska fuquro. Soomaali waa meel loo shaqo tagaa ma jirto. Waddanka dowlad kama jirto. Qaraxye baa ka jiro. Balaaye bay waday, balaaye bay fidnaynaysay, Hargeysay kala kicisay, buuq bay dhalisay, si weyn baa looga hor yimid, waa la diiday, fikirkiidu wuu gadmi waayey, caannimo raadis bay ahayd. Hadda intay dambaawday oo Ilaahay kuuma diiday ee aayad beenisay, caan bay ku noqotay. Maanta generaalku xataa wuu soo qaatay. Laakiin hadda caannimada waxaa lagu raadiyo haya Ilaahay ka fogaansho iyo diinka bax. Laakiin inay ku raadisay aheeday, Ilaah laga cabsado, salaadaada lagu dadaalo, ninkuu Ilaahay waxsiiy sakada iska bixiyo, kii awoodaa xajka ha tago, masaakiinta ha la quudiyo, guurka ha lagu dadaalo si sinada looga hortago. Fuqurada maxaa lagu guuri jiray? Waxaa lagu guuri jiray in laga fogaado in laysku baahdo, laysku mohdo oo layska maarmi waayo. Waa sababta loogu dadaalay guurka iyo xijaabka, si ninka looga qariyo gabadha meel ka anfacda inuuna arkin ay u dadnaato. Gabadha hadday qab tahay waa qab, laakiin hadday eber tahay shaydaan baa wuxuu ku leeyahay halkaas waa qurxanta, halkaas fiiri, inta fiiri, inta fiiri, kadib waad hore ka qooraysaa ibla iyo war xaalada ka war ah cidriska balaayadaas oo dhan meel baa la saaray dadka muslimka ah. Wixii bay soo qoday marka fidna bay iska wadaa, boorsadii ugu jirta. Hadday noo wacdi laheeday, maasha Allah baan dhihi lahayn, gabar wadaada oo soo baxday oo wax baratay aan dhihi lahayn. Laakiin wax ay soo baratay oon xumaan ahayn ma jirto. In reeraha la fidneeyo oo balaaya dhacdo oo masiiba dhacdo, ma qofkii dadka kula taliyay inaan la isguursan? Oo haddaan la isguursan soo xoolo lama noqonayo sida reer galbeedka, nin walba xaafad naaguna qabin joogto iskaga hoya lahay, gabar walba nin aanan qabin u hoya lahayd. Waxaas marka Ilaahay baan ka magan galnay. Hala guursado, Ilaahay baa irsaaqad keenayo. Dee qof walba asagoo dhar la buu habirtiis ka soo baxay. Ilaahay baa wax siinayo, Ilaahay kuma mooga. Waxaadu meel bay kuu yaalliin. Waxaa laga yaabaa inay kaa soo daahdo oo xoogaa lagu itixaamo. Meel dheer baa lasoo maraa, dadaalay wuu gaaraa. Qof jiifto iska taajiraaho ma jiro. Haddii aanad dhaxal u helin oo laga yaabo inaa qoys taajir adoo ka dhashay, markuu duqu dhinto aad wixii iska dhaxasho, way dhici kartaa adoo u dhididin. Laakiin markii la dadaalo, shilinba shilin lagu daro, shilinba shilin la gaarsiiyo, Ilaahay kuuma diidee, waa kaasa, waa la gaarayaa, waa la hadaf baa la gaaraya. Dadka qaar waxay sameeyaan, haddii u gaari wayso sanadka guriga qayb bay iska dhisaan, haaf asoo iska joogaa laga tagaa, waa la iska shaqo tagaa, haaf kala sanadka la iska dhistaa, waa la gaaraa. Adduunka hal maalin laguma soo koobo. Weligaa ha ku fikirin hal maalin ama bishaan taajir noqo, laakiin step by step waayin. Wanaaggaan isfarno marmar, marmarna waa isku tuuranaa, waa iskarbaashnaa, waa ognaa, laakiin marmar khayrka wargabareey. Ilaahay waxaa laga yaabaa markuu Ilaahay ninkan wax kugu daro inuu Ilaahay wax nasiibkiina idinku wada siiyo. Waxaa jiri jiray dad yow badan oo isla soo jabay, rafaad ku soo koray, marmar isla soo qaday, fiinaaligiina meelay dhigaanba waayeba. Magaalada guryaha ku yaalla bar ayaguna oo kare lagu degaya. Ilaahay baa waxaan ku siinayo meel bay kuu taallaa. Qof la iloobay ma jirto, qofba wixiisu meel bay u yaalliin. Laakiin waa laga yaabaa inay xoogaa kaa soo daahdo, inay xoogaa dadaalkaadu yaraa, inay xoogaa hurdaayo iska aheeday. Islaanta marka masjidaa layga celiya dhehayso, de masjid awalba khayr mayna ka sheegaynin, aayaddaas baa tiri maynana dhehaynin, xadiiskaas baa yiri maynana dhehaynin. Markii nuuga horreysoon barannay ayadoo aayad beeninayso oo inaan la isguursan karin aayad baanu aa dhehaysaa nuugu horreysay. Masaajid anu waxay ka qabanaysa ma aqaano. Masaajid wax fiican qofkii sheegaabaa galo. Ayadoo hadda waxay ka doonaysa anu maba garanayo. Dumar weeye, mataqaanay, keligeed bay safartaa. Ayada naftarkeeda aayad kala beenisay, ninkeedii lama socdo, qof qaraabadeeda lama socdo. Jarmal bay socotaa, Hargeysa bay ka timid, diyaarad bay iska raacaysaa, way iska walafsanaysaa, aaliboorraday ka dhoofaysaa, hoteelada bay seexanaysaa, maxram ma wadato. Yayna waalin annaga. Marka waa beenley, waa qaacimad. Qofku qaacinimadiisa markuu idaacadda ka sheegta annagu waa sheegaynaa, asaa u bareeray annagoon aqoon noo sheegay inuu yahay munaafiq. Marka shar baa u qarsan.